Soomaalida meel walbo ay degan tahay dal iyo dibad, halka aanu taagannahay maanta runtii waa dhul uu lahaa walaal oo walaal kale uu ka haystay oo maanta wareejinaya. Waxaa ka shaqeeyey waa walaalo kale oo gobol maamulka gobolka u shaqaynaya, administrationka degmooyinka u shaqaynaya. Waa dhul la haystay oo maanta la wareejinayo oo lagu wareejinayo walaalkii lahaa. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa walaalkii dhulkan haystay ee wareejiyey dhulka kuna wareejiyey walaalkii. Waxaan guubaabinayaa in qof walboo haystaa dhul uusan xaq u lahayn oo uu ka haysto walaalkii inuu u wareejiyo. Walaalayaal, dhibaatadana haysataa muddana haysatay runtii waxa weeyaan dhulalka la kala haysto iyo xuquuqda la kala haysto. In badan bay diinteennu nooga digtay arrinkaa. Waa arrin runtii xaqa walaalkoo la haystaa samadu ay la ooyso oo ay la ilmayso dhiig weeyaan, oo ay samadu la dildillaacdo weeyaan, Ilaahay uu ka caroodo weeyaan. Waa ka uu dhahayo aayadda Ilaahay uu ku leeyahay: waman yaglul ya'ti bimaa ghalla yowma alqiyaamah. Qofkii khiyaano yar sameeya, leexsada xooladaday, in yar soo marsadaa, xaqdarrana kula soo wareegaa, wuxuu imanayaa maalinka qiyaama wixii uu khiyaanay isagoo wada. Waa ka uu dhahayo Ilaahay isagoo dhaaranaya. Aad dhagaha u fura Soomaalaay, in badan baa laysdhacay, in badan baa laysdulmay, xoole iyo beero la kala qaatay, wax nool iyo wax moodaa la kala qaatay. Waa ka dhaaranaya Alle Ilaah isagoona dhaar maaragtay aan u baahnayn yuu u soo marinayaa dhaartaa inoo soo marinaya. Waa xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waa ka u dhahayo: fawarabbik lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Muxamedow sal slam, rabbigaagaan ku dhaartay, isagaa isku dhaaranaya Alle subxaanah, rabbigaagaan ku dhaartay Muxamedow, waxaannu weydiinaynaa insaanka oo dhan, waannu weydiinaynaa. Maxaa la weydiinayaa? Camaa kaanuu yacmaluun, intay dunida joogeen wixii ay samaynayeen, wixii dulmiya oo ay samaynayeen, wixii xuquuqaha oo ay leexsadeen, dulmigii iyo madlamadii ay qaateen ayaannu weydiinaynaa. Haddii la weydiiyo maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya ciqaab. Waxa la isweydiinayo ma aha wax halkan looga tegaya. Xabiibkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam: wallaahi laa ya'khudu axadu minkum shay'an bigayri xaqihi ilaa laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaama. Wallaahi midkiinna wax uusan lahayn ma qaato, dhul uusan lahayn, bed uusan lahayn, beeri ceel uusan lahayn, gawaari uusan lahayn, xaq uusan lahayn ma qaato, ilaa haddii uu qaato sidaa uu ku dhinto isagoonan u gudin dadkii lahaa, maalinka qiyaama Ilaahay wuxuu la kulmayaa isagoo sida xaqii, isagoo sida, lagana qaadi maayo. Culayskeeduna way daran tahay, cadaab unbaad gelaysaa. Marka iyada ah xaqa maanta la kala qaatay berri laysweydiin doono. Waa ka xabiibka mar kale uu dhahayo sala allahu calayhi wasalam: latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Wallaahi wuu dhaaranayaa, waa mar labaad oo uu xabiibkeenu dhaaranayo sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi waad gudaysaan oo aad gudaysaan xuquuqyihii iyo xaqii iyo dhulalkii aad kala qaadateen, xoolihii aad kala leexsateen, xaq darrana aad ku qaadateen ee aad ku taabsateen. Wallaahi waxaad u gudaysaan ehelkooda. Waa goorma? Waa maalinka qiyaamaha, haddaydan adduunka inta ikhtiyaarka aad leedihiin aydan dadkoodii u celinin. Maalinka qiyaamaad gudaysaan oo aad keenaysaan. Eeg, waxaa qaayo laga cabiray insaanka xagga inoo dhige, xataa xayawaanaadkii xaquuqda kala qaatay, ridii geesaha lahayd ee tii seemanta ahayd ka dhacsatay cawska.
Waa dadki, waa xoolihii aanan taklifada la saarin, Qur'aan loo soo dejinin, caqliga loo yeelin. Xataa xayawaankii buu Ilaahay maalinka qiyaamaha u kala garqaadayaa, oo tii seemanta ahayd ee adduunka la riixay, cawska laga leexsaday, ayaa geese loo yeelayaa, tii kalaa laga jarayaa, kadib bay sidii bay u gelaysaa. Kuunuu turaaban, caro noqdaa la leeyahay. Laakiin insaanka xuquuqdii buu gudayaa. Ma aha daar aad maanta qaadatay, beer aad maanta qaadatay, qiyaamaha inaad dadkiisi siinaysid. Maalinka qiyaama dhul laysuma celiyo, dirham iyo diinaar ma yaalaan. Maxaa la samaynayaa? Camalkaagii wanaagsanaa, soonkaagii, salaadaadii, zakadaadii, intii aad janno ku geli lahayd ayaa lagaa wareejinayaa, isagayaa la siinayaa. Hadday waxaagii dhammaadaanna, camalkaagii saalixa inta dembigii dadkii aad dhacday lasoo qaado ayaa madaxa lagaa saaraya, cadaab baad gelaysaa. Uma adkaysan kartaan cadaabka. Marka waxaan leeyahay, dadku waa isdulmay, laakiin maanta waa walaalo, in laiscafiyaa la doonayaay. Maanta inta awoodda aad leedihiin, dadka xoolaha haystow ama xaggooda wax laga tabanayow, maanta imaada, sida Sheekh Abuukar Cadaani oo kale u imaada, imaada telefishinada. Allaha barakeeyo sheekhaas, sheekh aad u qalbi fiican waaye. U imaada oo dhaha xoolaha naga soo raadsada, oo walaalihiina haddii xataa xoolihii idinku lumeen u tagoo na cafiya dhaha, cafis weydiista. Maanta madlamada ha la kala baxo. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa guddiga khilaafaadka iyo dadka loo xil saaray arrinkan. In badan baan runtii u mahad celinayaa walaashay Safiyo iyo dadka la shaqaynaya. Intaasaa hoosta looga jiraa gabadhaa yar ee halkaa ma aragtay dulmiga rabtay inay ma aragtay dhulka ay ka baabiso, dadkii xaqa lahaa madluumiinta taagta darnaa doonaysa inay caawiso, siduu xabiibkeenu u caawin jiray sal. Halkaasay hoosta uga wada jiraan oo ay la leeyahay haddana maaragtayey maxaa kuugu jira, maxaad ka qaadatay, ma lagu siiyey, maad lacag ku jaajargaraysid, maad wax ka qaadid. Subxaana Allah, eega, Ilaahay baa idinku dhaariye. Xataa rasuulkeena waad garanaysaan, daartii Maka ku taalay, reer Maka oo maaragtaye mushrikiin ahaa, daar kufaar ahaa, baa waxay idaylkood isugu duubmeen oo ay ku heshiiyeen Maka inaanan lagu arkin nin madluum ah, Maka inaanan lagu arkin madluum. Gurigii Cabdullaahi ibni Judcaan ayaa baarlamaan laga dhigtay in loogu gargaaro dadka madluumiinta ah oo madlamadooda loogu celiyo, xoolahooda loogu celiyo. Xabiibkan uu ka qayb galay. Wuxuu leeyahay isagoo muslim ah Madiine jooga ayaa wuxuu leeyahay, maanta haddii Maka la iigu yeeri lahaa, Maka waa mushrik, markaa waa gaalo oo gaalaa joogta, haddii maanta la iigu yeeri lahaa Mako, gurigii Cabdullaahi ibni Judcaan ee dadka madluumiinta xaqooda loogu celinayay, wallaahi waan tegi lahaa si aan madluumiinta ugu gargaaro. Maxaa yeelay isagaa dhahaya, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar hadduu dhaalim yahay iyo haddii madluum uu yahay. Dhaalimka gacantaa la qabtaa, cadaabkaa laga badbaadinayaa, ma geli karo, laakiin ninka madluumkaana xaqiisii baa la siinayaa. Waa idinku dheereeyey, waxaan ku soo khatimayaa, war dhulalku ciyaar maaha, beeruhu ciyaar maaha, dhulka waa ka daran yahay xoolaha kale. Xabiibkaa dhahaya xadiis muttafaqun calayhi ah, man iqtataca shibran min alardi dulman dawaqahu Allaahu iyaahu min sabci araadin. Qofkii taaka dhul ah walaalkii ka qaata si gardarro oo xaqdarraa uga qaata, waa taako, ma aha dhul dhan, ma aha mitiro, ma aha hegtaro, taaka dhul ah qofkii walaalkii xaqdarro uga qaata, si dulmi ah uga qaata, maalinka qiyaama oo uusan gudin, maalinka qiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddobada dhul, taakadii toddobada dhul baa la jeexayaa, loo goynayaa, weliba loo goyn maayo, isagaa goosanaya ayaa inta lasoo qaadaa kuul looga dhigaya, qoorta loo saaraya. 20 mitir haddaad dhacday ka waran, oo haddana aad ku dhimatay ka waran? Waa qidca min annaar, waa gabal cadaab ah weeyaan. Waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam, qofka xaqa walaalkii qaatow, xaq walaalkii qofkii qaatow, waa gabal min annaar eh, waa gabal cadaab ahe, ama qaado ama ka tag. Waxaan mar kale ugu dambayntii u mahad celinayaa walaalka dhulka wareejinaya, walaalka dhulka wareejinaya ayaan u mahad celinayaa, ee walaalkii ku wareejinaya ayaan halkan uga mahad celinayaa. Ilaahay khayr buu ku waafajiyey. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa meel ka qurux badan, ka khayr badan inuu Ilaahay adigana kugu wareejiyo Oo Ilaahay uu ku dhexashiiyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.